Dabku munaafaqshida horta mu'min baa ku gubtaa le. Dabkan wasiirkii amniga ee Galmudug Fiqi yaa soo shiday oo soo gudbiyey. Marka wuxuu yidhi: dabku Fiqi shiday, Danina soo dhiibay, culimmadii digriga lagu ogaa diiradlaha qaatay, guryo dumay, dambaaburada kacdiya, dogobka qiiqaya, maydka daadsan, dhaawaca la dileen dawana loo haynin, dalambaabi shacabka dhintee dibadda meeraaya, darajo wallaan lagu heleen lagu dakeeyaaye. Yaa war horaan ka sii digaya, rag baa diiday nabaddii. Arrinta Guraceel murug iyo naxdin iyo dhibaato Soomaaliya ku soo biirtay oo aad iyo aad u fool xun weeye. Waa arrin uun Ilaahay aan ka baryayno, Ilaahay inuu naga qaboojiyo, intii dhimatayna Ilaahay ugu naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ka caafiyo, inta noolla Ilaahay ka badbaadiyaan Ilaahay u baryaynaa. Waayo, allabariga diinta iyo aamiinta mooye arrin kale ma hayno. Awood aan maanta ku kala joojinno oo aan ku kala dhex istaagno ma hayno, laakiin Ilaahay baanu u baryaynaa, caalimulgeyba, asagaa casiisa, asagaa awood leh, inuu dadkaas Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo oo waxaa haray Ilaahay nabad siiyo yaan Ilaahay oga baryaynaa. Arrintaasi waa arrin fool xun. Shacabkii waa baaba'ay, dibaduhu ku baaba'ay, carruurtii gaajay u li'anayaan, dumarkii gaajay u li'anayaan, ragna waa dirirayaan. Arrintaasina ma ahan, horeyna anigu waa u sheegay, ma ahan arrin jamhadeed, ma ahan arrin diimeed, ma ahan arrin qabiil. Waa arrin noocay tahay cidna garanay. Rag baa doonaya shacabka dhiiggiisa inay kursi ku helaan, mid xildhibaan ku hela, mid wasiir ku hela, mid madaxweyne ku hela, mid lacag laaluusha ku hela oo adduunka kaga hela. Waa rag baa u soo dhiila dhaansaday shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay dhiiggooda gataan. Marka arrintaas, adeer, aad baan oga xunnahay, waana arrin fool xun. Cid aan hadda idhaahdo hebelow dagaalka joojina ma garanayo. Waxaa weeye cid wadda iyo cid diidaysa iyo cid diidan midna lama kala garanayo.
Marka dagaalku wuu daba dheeraaday, 4 maalmood ayuu soconayaa. Dadkii sidaa la socoto banaanka ayay duruufo ku haystaan kala duwan ee banaanka Gurceel, magaalada gudaheeda xabadaha ay ka wada socoto. Marka maxay kula muuqataa dagaalkan ee socoshadiisa?
Adeer, dagaalkana shacabka dhiiggiisa kuraas lagu raadinaya. Waxaa la shaqaynaya rag xildhibaano ah oo kursigoodii leh muran buu galay, oo lacag ku bixinaya oo wadaadada lacag siinaya. Waxaa la shaqaynaya rag musharaxiin madaxweyne ah. Waxaa la shaqaynaya dowlado shisheeye, ma fahanti, oo dalka Soomaaliya weji xun in laga bixiyo oo aan doorasha ka dhici karin oo aan nabadi ka dhici karin adduunka tusaya, oo raba in Soomaaliya maxmiyad loo soo celiyo. Dadkeennina wuxuu wada noqday dhammaan culimo iyo caama wada indha ku garaadle. Nin walba waxa maanta hor yaalla ubuu ka fekerayaa ee waxa ka dambeeya kama fekerayo.
Waan garta. Marka Ahlusunna Waljamaaca maxay is leedahay dagaalku ku gasho oo magaalada uga bixi lahaday oo dowladda kula dagaalamaysa, maxaa is leedahay?
Waxay ugula dagaalamayaan ooga bixilaayihiin in lala gorgortamo oo waxay rabaan la siiyo. Wax kale ma rabaan. Maantana gorgorta way dhaaftay, siyaasad way dhaaftay, kursi way dhaaftay, meydkii dadkaa wax aasa lalaaya. Marka adeer, dabku munaafaqshida horta mu'min baa ku gubtaa le.
Hadda maxay kula muuqataa?
Dabkan wasiirkii amniga ee Galmudug Fiqi yaa soo shiday oo soo gudbiyey. Marka wuxuu yidhi: dabku Fiqi shiday, Danina soo dhiibay, culimmadii digriga lagu ogaa diiradlaha qaatay, guryo dumay, dambaaburada kacdiya, dogobka qiiqaya, maydka daadsan, dhaawaca la dileen dawana loo haynin, dalambaabi shacabka dhintee dibadda meeraaya, darajo wallaan lagu heleen lagu dakeeyaaye. Yaa war horaan ka sii digaya, rag baa diiday nabaddii. Abwaan kale oo Maxamed Cali Kaariye la odhan jirana wuxuu yidhi: geel duqdii u weyneyd hadday orodka dayn weydo, aarankiisii inuu durdurin barkiina uu dubjiri doono oo aan dib laysula helen taa madayi weyday. Biyo faduushaan maxaa kuu dirsaday, ma iska badaysa. Haddii culimmadii iyo cuqaashii qori qaataan, caamadii maxaad u malay inay istaagi? Waa halkuu Cabdulaahi Suldaanna ka yidhi: dab markaan baktinaba meel kalaa dogob ka qiiqaaye, dadkaan la hadlayaamaan lahayn dux iyo iimaane, anigaa ku daalaya dhaguhu uma daloolaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Tiibaa maanta Galmudug ka taagan, Soomaaloo dhanna haysata. Galmudug keliya maa, Soomaaloo dhan. Jubbooyinka waa adiga arkaya.
Somaliland waa adiga arkaya, Soomaali laga soo raafayo gobolladii waqooyi oo la leeyahay naga baxa, ma fahante? Marka dhibkan waa dalkeennii iyo dadkeennaa lagu soo duulay, innagaana laysu keen adeegsanaya.
Waan gartay. Mar haddii Gurceel isu geeyay ciidan dowladda federaalka, dowlad goboleedka, si meesha looga saaro xoogga hubaysan Al-Sunna Waljamaaca, Qoorqoor maxaa la gudboon?
Qoorqoor horta waxaa la gudboon mar walba inuu nabad raadiyo, mar kasta inuu dalka iyo dadka nabad u raadiyaa la gudboon. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, carruurtaadu hadday kufaanna way kugu ooyaan, haddaad kuftana waa kugu qoslaan.
Mar haddii dhiig intaas la eg daatay, misleeda haddana weli wadahadal?
Asagoo 1000 dhiig daatay oo 1000 dhiig daadan doona, haddana mar walba Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Laa taqniduu biraxmatillah buyo Ilaahay, lagama quustan. Mar walba xabadoo socota waa in nabadda iyo waanwaantuna dhex socoto iyo ergadu. Saasaan ayaan kula talin lahaa.
Nimankan hubaysan Al-Sunna maxaa kula talinaysaa?
Alsunna waxaan kula talin lahaa, Alsunna maanta xoogna xoolo inta ku qabsataan dal ku xorayn maysaan, dadkiina baaba, culumanimona ka tagte, oo maanta cid dambe oo culumanimo idinku cisaynaysaa ma jirto, oo wada dhiigyaca baad noqoteen. Nafihiinna u tura, inta hartayna u tura dadka, dagaalkana joojiya.
Gunaanadkii, yaa mas'uuliyadda qaadaya kumanaan boqolaalka qofood ee halkaas ku geeriyooday?
Adeer, waxa Soomaaliya aho maanta mas'uul qaadi karaaba ma noola.
Labada dhinac.
Labada dhinac cid mas'uul qaadaysa male.
Yaa loo haystaa marka?
Wax loo haysta male. Cid aan idhaahda ciddaasaa ka dambaysa ma garanayo. Shacabkii haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Alsunna waxaa soo diraya Deni oo hubka soo siinaya. Qoorqoorna wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay qaarna Qoorqoorna waxaa soo diraya Farmaajo. Yah, cirka hadduu roobku di'i waayo waxaa la leeyahay Farmaajaa ka dambeeya. Hadda waa cirki Ilaahay hadduu roob di'i waayo. Waxaan leeyahay marka Ilaahay mooye cid idiin ciidamaysa iyo cid idiin ciirsanaysa ma jirta. Shacabka reer Guraceelow, carruurtiina ha ku laynina meesha, wadaadadana iska saara, ciidamadana naga taga dhaha. Anugu taasaan kula talin lahaa.
Gunaanadkii, waxaad la socotaa 53 sano kadib Puntland waxaa ka socda doorasho oo golaha deegaanka ah oo dadka shacabka codeynayaan. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa, tusaalay u tahay maamulka reer Galmudug, maamulkii ku xigey oo la midka ahaa, inay maanta dadkooda doorasho qof iyo coda u dareerinayaan, idinkuna aad xabad isugu dareereysaan dalkiinni. Waxaa la yidhi deriskaaga waa laga fiirsaa, waxa wanaagsanna waa laga raacaa, waxa xunna waa lagu diidaa. Somaliland bay ayaguba ka fiirsadeen intaasoo 30 sano dalkeeda doorasho ka dhexaysay, maantay ku daydeen oo u dhaqaaqeen. Caqli miyaa marka inaad tidhaahdaan Deni baana soo diraya wadaadadan oo soo hubaynaya, dalkiisiina doorasho ka qabanaya? Intaa keliya ma idinku fillaan weyda? Imaaraadkaa lacag soo siinayaad leedihiin. Yah, Imaaraadka ma gurigiisii baa gubanaya mise carruurtiisi baa dhimanaysa? Waa in caqligu taliyaa oo cilmigu taliyaa. Culimmada waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay haddaad taqaaniin, dadkaas dhibaatada ka daaya. Dalkaani dawlad buu u baahan yahay. Culumaad tihiin idinkaa dawlad gaara ah, kursi aan weligiinba laydinku haysan baad haysataan. Nin walba fartaad ugu yeeri kartaan ood kaga adag tihiin, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba. Fadhiga adinku nin walba fartaad ugu yeeri kartaan. Haybad baa Alla idin siiyo culimanimo, culimanimadiinna ha ka tegina oo dhiigga dadka kursi ha ku raadinina.
Siyaasiyiintii Galmudug dabcan Xamar bay ku sugan yihiin, dhowr jeerna media bay la hadleen. Waxaa u dambeeyay Jenaraal Indha Cabdishale, wuxuu sheegay in Al-Sunna ay yihiin kaankara kaankara in la gooyo maahane aan waddo kale furnayn. Arrintaas maxaa ku nisbeyn lahayd?
Waxaan kuu sheegayaa adeer, horta nabsi waxaa ugu dambe ugu fudud baa la yidhi nin inta isqaawiyey, naagtiisa qaawiyey, asna iska daba qaawiyey, yaa nabsi ugu yar. Indha Cadde iyo ragga siyaasiyiinta horreer Galmuduga shalay raggii lahaa weeye, ciidamada maxaa Gada loo geeyey, ciidamada Gadaha laga soo qaado, ciidamada Gada waana ciidamada Kenya difaacaya oo xuduuddoodii difaacaya. Maantana abaal waxay ku qabaan oo ay leeyihiin halow Farmaajo, may maqashaa? Ciidamada Guraceelkeed, Fahadow, Fahadow, soo qaad ciidamo, diyaarada soo dir. Horta nabsigu intaasuu jiraa. Waana raggii ugu nibca shalayta oo lahaa maxaa Gaday ciidamada loo geynaya. Culummadu kaan kara ma aha, waa culummo Soomaaliyeed. Damac baa qaaday, nin raggiina damac waa qaadaa. Damacooda iyo waxa ay dhimayaan.
Waxay dhimayaan baa badan xaqiiq markaan sheegno, laakiin damacooda waa la siinayaaye nabad ha ku dooneen. Anigu nabad ha ku raadsadeen baan leeyahay. Culummadu kaan kara ma ahan. Nin culimo ahi nin kasta waa ka fiican yahay, waayo dhaxalkii rasuulku xambaarsan yahay. Lama odhan karo nin culimo ahi waa kaan karo. Ya waxaan leeyahay culimmada ha loo dhibriyo, ayaguna ha dhibriyeen, laakiin ninku culimmada ahi markuu asagu isa sharfo yaa la sharfi, taasna ogow. Waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, dadka reer Galmudugow, Ilaahay inta ka cabsataan maatida u tura jiilaalka joogta iyo abaaraha. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Waxaa kaloon baaq u dirayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha. War dadka shacabka ah oo geedaha hoostooda daadsan oo gaajada iyo oonka u dhimanaya gurmad ha lala gaaro. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu maalin dhoweed Qaramada Midoobay kala shirayey Jubbaland abaaraha ku dhacay in gurmad lala gaaro. Kuwani miyayna gurmad u baahnayn? Kuwani gurmad uma baahna. Kuwan barakacay oo buulashay ku jireen laga kiciyey, biyo iyo baad wixii iyo dawo la heli kara ha lala gaaro. Taasna baaq baan ugu dirayaa dowladda federaalka. Wasalaamu calaykum waraxmat.